Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamayaa. Walaashiin huruuddii iyo burkiiba u marsan. Aad baan idin salaamayaa, walaalahay qaali. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Arrin yar baa aan ka fakeray, walaalahay qaali. Aan rabaa bal idinkana igala fakartaan, walaalahay qaali. Dumarka Soomaaliyeed dhibaataa haysato, wallaahi bilaahi, dhibaataa haysato. Yaa gabar walba oo ooyeysa ninbaa ka oohiyey, gabar walba oo isqaawisay ninbaa sababo ahaa, gabar walba oo dhibaataysan, dhibaato sheeganaysa ninba. Wallaahi bilaahi, waa dhibaato. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna, waa dhibaato adduunyo waayo, wallaahi, dumarka Soomaaliyeed. Ya laakiin ayagana dumarka Soomaaliyeed midbaa idinku waaninaya, walaalahay qaali. Waa ogtii ani wanaaggaan jeclahay, walaalahay qaali. Wax wanaag lagu waayey ee waale iyo harraac laguma helo. Wanaagga aad baan u jeclahay, walaalahay qaali. Wejigay raalli ka ahaada. Maanta fasaxa ahay, gurigaan iska jooga. Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalahay, mid baa aan dumarka ku dhaleecaynaya, walaalahay qaali, oo waxay tahay ninkii hadduu ku xumeeyo oo guurkii socon waayo, uu ku xumeeyo, uu naa kala guursado ama naa kale adoo ogeyn la socdo ama dhibaato kale kuu geysto, waxaan idinkaga talinayaa, walaalahay qaali, dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha yaryarkan wala guursan, kuwa la qabo, hadduu ninku waa bini aadan, walaalahay qaali, ninku bini aadan waayo, waa bini aadan dal iyo duur. Aniga naftarkayga aaminaadayda iyo waxayga waan iska lahaa ya, laakiin mid baan aniga aan leeyahay oo Ilaahay igu badbaadiyey. Waxay tahay, walaalahay qaali, yacni waxa aan ku fakaraya waxay tahay yaa muhiimsan? Ninka iyo carruurtaada yaa muhiimsan? Ninka iyo naftaada yaa muhiimsan? Ninka iyo diintaada yaa muhiimsan? Taas waa aniga taan ku fakaro, walaalahay qaali. Aan rabaa idinkana inaad ku fakartaan, walaalahay qaali. Haddii Ilaahay guurka ha idiin barakeeyo, kuwa guursan doona Ilaahay kuwa nin khayr qaba ha idiin sahlo oo Ilaahay iska baqaaya. Laakiin walaalahay qaali, adduunka dad, maxaa la dhahaa, dad iyo durub wax walba ka filo. Hadday dhacdo, yacni waa inaad qalbigaagu diyaarsan yahay oo qalbiga waa qalbi bini aadan, waa miskiin, laakiin aad Ilaahay barido ood dhahdo: yaa muhiimadda waa aniga caafimaadkayga, muhiimadda waa diintayda, muhiimadda waa sumcaddayda, muhiimadda waa caruurtayda, inaan role model fiican u noqdo. Nin waa bini aadan, waa lasguursadaa, waa la kala tagaa. Walaalahay qaali, aad baan uga xumaadaa markaan arko gabdho, gabar walba. Hadda tii u dambeysay, gabadhii ee Safiya Tusmo, gabarhaan jeclahaa jirto, reasonkaa maanta usoo galay, gabarhaan jeclahaa jirto. Gabdhaha ta kale oon Soomaalida aan idinka codsanayo inaad ka fakartaan, walaalahay qaali, idinka bari, idinka codsanayo waxay tahay, bal intaydan aan jawaabin aad ka fakartaan, walaalahay qaali. Qofka markay dhibaato gaarto, qofku markay dhibaato gaarto, uu qofku kaco, uu qofku uu wax qalada sameeyo, uu qofkii ujeed caruur leeyahay oo qof islaama yahay, qofka qofaan Ilaahay ahaynba qalad wuu galaa. Markuu qalad galo qofka, lama caayo, lama tuuriyeeyo, lama sii eriyo, lama sii fogeeyo, walaalahay qaali. Ya had aad qofkii sii cayso oo aad sii fogeyso oo aad sii eridaan oo aad sii mida, qofkii waxaa waye dhibaato kalaa sii gaaraysa, meeshuu jooga wuu kasii durkaaya, xumaantiisa iyo magaciisigaa badanayso. Laakiin qofka haddii tartiib loo waaniyo oo tartiib loo soo dhoweeyo oo hadal macaan lagu soo dhoweeyo, ma naqaano Soomaali annaga, ma naqaano. Waan tuuriyeynaynaa, waan tuuriyeynaynaa, waan caynaynaa, waan habaaraynaa, waan ku magaciisiyeynaa, u ducayn mayno, oran mayno Ilaahu soo hanuuni, hadal fiican, wax fiican tusi mayno. Soo ayagana yacni idinka hadaa ka fakartaan, wax yar ka fakara, walaalahay qaali, wax yar ka fakara. Maxaan samaynaa markuu qof naag intuu ninka ka tago ay isqaawiso? Maxaan samaynaa? Waan tuuriyeynaa, waan tuuriyeynaa, Waan caynaa, waan aflagaadaynaa, waan ceebaynaa, waan cambaaraynaa, waan wadwadnaa, waan magaciiseynaa. Kadaalika nimanka. Marka ish faa'iida? Marka qofkii wuu sii fogaanaya, wuu sii dheeraanaya, balaayo kale uu raacaya, waxaan la garanayn buu raacaya, dhibaato adduunya. Marka waxaa idinku waaninaya, walaalahay, inaad ka fakartaan qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaato gaartay, dhibaato tirsanaya. Yaa ma dhaqankeena ma aha annaga inaan dhegaysano, inaan ixtiraamno, haddii xitaa wixii aan jeclayn uusan samaynayn, oon soo jiidano, isku dayno inaan wanaagga tusino su isku bedelo. Walaalahay qaali, ma dhaqankaa ma lihin. Gabaraan jeclahaa jirto, gabar nin soo xumeeyey oo ninkeeda soo xumeeyey oo dhibaato badan gaartay oo balaayo iyo hoog ka dhacay oo magaaladoo dhan cayday oo lagala daba orday oo la magaciiseeyey oo caruur leh, laakiin shaqsiyadeeda aan jeclahay oo iga qoslisa, iga qoslisiisa aa jirta. Qatra Jaamaca la dhahaa. Waa ku salaamaya, Qatra Jaamac. Iga gaarsiiye fariintan Qatra Jaamac. Aad baan kuu salaamaya, Qatra Jaamac, walaal macaan. Ya marar badan baad message iisoo qortay, laakiin weli kaama hadlin, walaashay qaali. Waan sheekadaada waan la socdaa, waxa kugu dhacayna aad ba uga xumahay, walaashay qaali. Biidnillaahina waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in wax walba sida khayrka kuugu jiro, sida Ilaahay raalli ka yahay iyo waxaad jeceshahay Ilaahay kuu sameeyo aan Ilaahay kaaga baryaaya. Waan jecla hadalkaaga. Astaqfirullah caliim. Hadalkaaga waan ku qoslaa, waan ku qoslaa, waad iga qosli mar walba ood Qadro Jaamac aad ku jirto. Waan ku daawadaa, waan ku daawadaa, waan kugu qoslaa, fiqi waa iga dhamaysaa. Ilaahay dambigeenna ha dhaaf, Qadro. Qadro, Ilaahay dambigeenna ha dhaaf, walaalo. Adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin, adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin, walaalo. Caruur baa kuu joogta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay wuxuu raalli ka yahay Ilaahay kugu soo hanuuniyey, walaashay qaali. Aniga mar walba walaashay tahay, qofaan jeclahaa tahay runtii. Weli qof oo social media ku jira ma oran qofka, laakiin waad personalitygaaga waxaad leedahay shaqsiyad fiican, laakiin dhibkii ku gaartay, dhibkii ku gaari lagu gaarsiiyey oo qof nin bini aadan ah oo ku gaarsiiyey baa kula tagay, kula tegay. Laakiin dadka lagama quusto, bini aadanka lagama quusto, Ilaahayna lagama quusto, walaashay qaali. Waxaa Ilaahay kaaga baryaaya in waxsan Ilaahay kugu soo hanay. Laakiin aniga mar walba walaashay tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad asturan tahay. Waan jeclaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaad waxyaalaha aad choice adaa iskale choiceka, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad asturan tahay, walaashay qaali. Waan kusii farxi lahaa, laakiin hadda Allah kusoo hanuuniyo. Waa ku ducaynaya, walaashay qaali. Aad baan ku daawadaa waxa aad soo gelayso, xitaa haddaan raalli ka ahayn waxa aad samaynayso. Ilaahay baan kuu baryaa, waan ku duceeyaa, walaashay qaali. Aad baan kuu salaamanaya, aan aad baan kuu jeclahay, walaashay qaali. Way iisoo gashaa Qadro, way iisoo comment ay iisoo qortaa Qadro, waana kugu qoslaa, saa u hadashaan ku qoslaa. Anu Soomaali weyn oo dhan waan jeclahay, Soomaali weyn oo dhan waan jeclahay runtii. Dabcigayga waxay tahay Soomaali, Soomaali, ani Soomaali ii tahay, walaashay qaali. Soomaali, Soomaali ii tahay. Meesha aad ku dhalatay marna ma moogid, meesha aad ku dhalatay maaragtay marna ma moogid. Aad baan kuu salaamaya, walaashay qaali. Insha Allah mar waa is arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waan ku ducaynayaa, waan ku ducaynayaa. Muhiimaddu waxay tahay inaan Ilaahay laga dheeraayo mar walba. Muhiimaddu waxay tahay waxa ugu weyn oo qofka bini aadanka muslimka ah oo laga rabo inuu ka fakaro, walaashay qaali, waxay tahay Ilaahay inuusan ka dheeraan wuxuu Ilaahayna faray. Marka it's never too late, walaashay qaali, it's never too late. Waan ku daawan doonaa, waan kula kulmi hadduu Ilaahay kaso, waan isla kulmi doonaa. Marna ku fogeyn maayo. Waana Soomaalidana waxaan jeclay, waxaan ka codsanayaa dadka bini aadamka oo dhibaatadu gaartay, dadka Islaamka oo dhibaatadu gaartay. Dhaqan saan hore inkugu sheegaba, dhaqan uma lihin inaan waxasan tusino, inaan soo jiidano, inaan soo dhaweyno, inaan wanaagga tusino, si isku bedelaan, ay chance u helaan, ay isku bedelaan, walaalahay qaali. Laakiin waan tuuriyeynaa, waan erinaa, waan caynaa, waan habaarnaa.
Waan magaciiseynaa, waan wax dhintay baan ka dhignaa, wax dulliyaan ka dhignaa, waan sii waallaa. Dhaqankeennan saas. Marka meel walba aad joogtaan, Allaha idin xafido. Ya rag iyo dumarba, meel walba aad joogtaan, Allahna idin xafido. Kuweena aan is leenahay wax qalad bay sameynayaan oo waxaasay sameynayaan oo diintay, inaad u ducaysaan aad xaq u leedihiin, inaad hadal macaan dhahdaan aad xaq u leedihiin, aad wanaagga tusisaan si ay Ilaahay faraj ugu furo, ayaguna ay ku fakaraan inay sida wanaagga ay isku bedelaan. Walaalahay qaali, gabar walba oo dhibaato soo garto, dhibaato ay marka qofka markay dhib ku dhacdo, qalbi bini aadamku waa miskiin, qalbiga bini aadamku waa miskiin, waa daciif. Qofka dumarkana waaba kasii jijilacsan tahay. Marka qofka xadka wuu ka bixi karaa, waxaan Ilaahay raalli ahayn wuu samayn karaa. Waa shaydaan baa meesha ku jira, qofka qalbigiisi ma degana. Marka dadkaana kala adkaysi badan oo kala ad adag, walaalahay qaali. Marka biidni Illah, istakfirullah cadiim. Waxaan ku weydiinayaa, Qatro, aan kula kaftame, big wac maxaa laga wadaa? Ya big wac maxaa laga wadaa, Qatro? Big wac ay tiri. Allah, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf. Ku ducaynayaa walaashay qaali. I respect you, waan ku jeclahay. Barnaamijyadaada markaa soo geliso, haddaysan too much ahayn, markaad iska fadhido, iska sheekeynayso, waan ku daawadaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay saa jeceshahay, sida khayr kuugu jiro, sida Ilaahay raalli ka yahay, inuu Ilaahay kugu soo toosiyo, walaashay qaali. Intaasaan raba inaan dhaho. Marka gabdhayahow yaryarka ah, kuwa la qabo, waxaa waay qof, ninku waa bini aadan, ninku waa wax kastaa ka dhici kara. Waa nimanka Soomaaliyeed aan naqaano, waa kuwa aan experiencega kulli aan u leenahay. Marka waxaa waaye qalbigiina mar walba ha ku jirto. Yacni muhiimaddu waa inaad waxa Ilaahay raalli ka yahay samayso. Muhiimaddu waa wixii caruurtaada, muhiimaddu waa naftaada. Nin waa la helaa, laakiin naftaada lama helo. Caruurna caruur kale dhali maysid, ama caruur kale, caruur islaameed caruur kuu noqon mayso. Hooyay u baahan yihiin, role modelay u baahan yihiin caruurtu. Marka nin waxaa waaye naftaadaa ka weyn, walaalahay qaali. Taasoo maanta aad baan kuu salaamayaa, Qadar, ku ducaynaya walaashay qaali. Ii gaarsiiyo Qadar islaantan big wac. Big wacna iisoo macnaheeda iisoo, big wacna macnaheeda iisoo fasir. Big wac, Qadra, Qadra, big wac aan meelaha ka akhriyaa marka qaarkood. Aad baa idin salaamaya walaalahay. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.